Midowdo Soomaaliyey nabad, Soomaaliyey nabad. Nuuxus weeye qoriguye, kii sameeyey wuu nacay, adna waad ku nabante. Noqoti midowdo Soomaaliyey nabad, Soomaaliyey nabad. Nacadhami xumaanto Soomaaliyey nabad, naxliga iska saaro Soomaaliyey nabad, nasta oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel weliba oo ay naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka Royal TV oo aan si toosa idinkaga soo gudbiyo stuudiyaha Royal ee magaalada London, anigoo ah Maxamed Cabdi Cali. Aan ku bilaabay toddobaadkan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kulan muhiima kula qaatay taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada AMISOM, waxayna kaga hadlayeen sidii loo sii kordhin lahaa ammaanka magaalada Muqdisho iminka laga dareemayo. Wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan oo ka mid ahayd tiro wariyaala oo ka qayb galay kulankaasi aan idinku duwo.
Kulankan uu la qaatay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed taliyayaasha ciidamada AMISOM ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ay AMISOM iyo ciidamada dowladda ku-meel gaarka ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in waqtigan ammaanka magaalada Muqdisho ay wax badan ay kasoo hagaageen laguna tillaabsaday guulo horumar leh.
Si wanaagsan waxaa la socotaa dowladda Afrikaanka ah 100% ay taageeraan howlaha adag Soomaaliya iyo sida Soomaaliya nabadda ugu soo celin lahayd. Marka generaalada isugu yimida dhammaantood waxay ka midaysnaan in la gacan la siiyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qalabka sida. Adduunka oo dhan hadda waxaa la isku waafaqsan yahay ama golaha amniga iyo AMISOMba iyo dowladda Soomaaliya in loo baahan yahay xilligan in la dhiso ciidamada qalabka sida, booliska, militariga iyo sugida. Annaga waxaan jecelnahay cunaqabateynta in la qaado maanta oo berri aysan ugu gaarin, laakiin weli wadahadallada noo socda, waxaan rajeynaya inaan ku guulaysano. Laakiin haddana waxaan la soo laabanay hab ma taqaannaa ciidanka loo dhisi karo.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo ay wariyaasha iyo su'aalo ay weydiiyeen ayaan waxaan weydiiyey.
Mudan madaxweyne, waa Kiin Cumar Makaraan, Royal TV. Dowladda waxay ku dhowdahay xilli kumeel gaarka laga baxayo. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, intooda badan waxay isweydiinayaan toddobaadyadii ugu dambeeyay oo falal ammaan darro ka dhacayay, marka ammaanka oo faraha kasii baxayo, saraakiishan markasta la dalacsiinayo maxay ku mutaysteen? Waa su-aasha koowaad. Tan kale, ma la dhihi karaa ammaanka sidaan hadduu kusii socdo xilliga doorashada dib u dhac wuu ku keeni karaa?
Waxaan kugu khilaafsan aniga ammaan darra inay ka jirto Soomaaliya, Muqdisho inay sii badanayso. Waxaan aaminsanahay shaqada marka lasoo bilaabay ilaa hadda ammaanku waa sii fiicnaanayay, haddana waa sii fiicnaa, laakiin adduunka ammaanku waa nisbi, yani meel 100% yahay jannada laga sheegay ilaahna geeyo. Marka qalbigaa khayr u sheeg, amnigu waa noo fiican yahay, waana sii fiicnaana insha Allah tabaaraka watacaala. Saraakiishuna waxay dalacsiinta ku muteen wax ay qabteen. Waxaan u maleynayaa cid maanta inkari karta inaysan jirin, qofka ugu dambeeyaan siinaya.
Ansixinta arrimaha dastuurka ayaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale waxa uu sheegay in waqtigan ay muhiim tahay, waxauna beeniyey inay jiraan in odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay shirka ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ergooyinka loo qabtay, inay dib iskaga laabteen odayaashaasi. Waxa uuna tilmaamay inay jiraan odayaasha qaarkood oo Puntland ugu laabtay si la tashi dadkooda ay ugu soo sameeyaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulankaasi markuu ula qaatay saraakiisha AMISOM kadib waxa uu ambaxay dalka Itoobiya si uga qayb galo shir looga hadlaya arrimaha dastuurka oo saxiixayaashii roadmapka ay ka qayb galayaan.
Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.
Toddobaadkanna duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal culus oo iskaga hor yimaadeen ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo kaabayaan kuwa AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo aada cuslaa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Daynile. Waxaa halkaasi ku dhaawacmay kaamirmaankii ka tirsanaa TV-ga Royal oo ku sugnaa halkaasi xilli uu shir jaraa'id ku qabanayay sarakaal ka tirsan saraakiishii halkaa ku sugnaa. Aan idinku wareejiyey wariyahayaga Xuseen Nuur Geesay oo inoo falaqeeya xaaladii sidoo ay ahayd.
Dagaaladani oo ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa ka socda Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka dhacay dhulka hawdka ee Muqdisho ka shisheeya dhankeeda koonfureed ayaa lagu arkayey baabuurta gaashaaman ee taangiyada ah, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa oo dhex maraya dhulka hawdka ee ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaalka oo ah mid aad u qaraar, islamarkaana ay dhinacyadu dagaalka u dhexeeyo marka loo eego dowladda kumeelgaarka iyo AMISOM iyo xarakada Shabaabba ay isdhaafsanayeen rasaas iyo madaafiic, ayaa waxay ahayd mid khasaaraheedu aad u yaraa, maadaama dhulka lagu dagaalamayo waa dhul miyi ah, waxaana laga dhex dareemayay gudaha dhulka hawdka ah dhul qiiqaya. Hase yeeshee dagaalku kuma aana ekayn ciidamadaasi oo keliya, waxaa sidoo kale la arkayey diyaaradaha erokobtarada ah, kuwa oo ka qayb qaadanayay ama gacan ka geysanayay dagaalada lagula jiro xarakadaasi Shabaab. Inkastoo ay xaaladda cusleed islamarkaana ay u muuqatay markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM inay la kulmayeen iska cabin ka imaanaysa dhanka xarakada Shabaab, ayaa haddana u muuqday kuwa guulo ka gaaray dagaalka ka dhacay dhanka koonfureed ee howdka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa ay ahaayeen kuwo markaasi si weyn looga dareemayey inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo halkani ay qayb ka ahayd deegaanadii ay hore ugu hayeen xarakada Shabaab. Waxaana adag in jawigaaga ama niyadaadu ay deganaato markaaad gudaha u geshid dhulka hawdka ah, iyadoo mararka qaarkoodna uu kaa lumayo dareenkaaga, maadaama ay ku qabanayso cabsi iyo walwal aad u xooggan, iyadoo halkaasina ay ka jireen dagaallo markaasi iska horimaad ah. Dagaalka ayaa u muuqday mid dhinacyo badan ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka qaadeen, waxaana sidoo kale intii aan dagaalkaasi ku jirnay dhaawac soo gaaray kaamaramaankii TV-ga Royal ee aniga ila socday, xilli aan waraysi ka qaadaynay mid ka mid ah saraakiisha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Alxamdulilah, maantayto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaaskiisa koowaad iyo xoogaga Midowga Afrika saakay waxay howlgal ka soo bilaabeen Dayniile, waxay qabsadeen ayraboorkii Dayniile, waxay hadda taagan yihiin jidkii Garas Baalley, jidkii Garas Baalley. Insha Allahu tacaala qayb annaga ka miduhuna waxay hadda u gudubtay Carbiska, dhanka Carbiska bay ka gudubtay.
Halkan ayaa ah meelaha sida weyn saaki loogu dagaalay islamarkaana gacantooda laga bixiyey xarakada Shabaab. Kadibna waxaan u soo dhaqaaqnay aniga iyo kaamaramaankayga dhaawaca ahaa goobtii uu noo yeelay gaadiidkii aan wadinay, inkastoo ay ahayd markaasi xaalad aad u adag kulaylo ah sii adkaynaysa xaaladda halkaasi ka taagnayd. Taliyaha ciidanka madaxtooyada ee dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood oo safka hore jiidda ee dagaalka TV-ga Royal waraysi gaara ku siiyey ayaa waxa uu sheegay halkan inay tahay duleedka Tareedisho dhanka koonfureed ee magaalada Muqdisho, waxaanu intaasi ku diray inuu yahay dagaalka mid sii socda, islamarkaana saacadaha nagu soo aadan gudaha loo galo qaybo ka mid ah deegaankaasi gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana haatan la maqlayaa gugaca madaafiicda iyo rasaasta kala duwan ay isdhaafsanayaan ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo xarakada Shabaab. Xuseen Nuurgeesey, telefishinka Royal National, magaalada Muqdisho.
Weli waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijka dhacdooyinkii. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa toddobaadkan amar ku bixisay in la soo xiro xoghaayihii hore ee xeraalyaha qaranka Soomaaliya, kaasoo lagu eedeeyey inuu lunsaday hanti. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga Maxamed Xasan Xabeeb oo Muqdisho ka soo diray toddobaadkan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhegaysatay dacwad lid ku ah Cali Maxamed Yuusuf oo horey uu ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka, kaasoo lagu soo eedeeyey inuu lunsaday lacag gaaraysa 100,000 oo doolarka Maraykanka oo ay lahaayeen ehelada marxuum Cabdixakiin Axmed Salaad, iyo sidoo kale hanti gaaraysa 45,000 oo doolar oo ay lahayd xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka Dr Maxamed Xasan Nuur ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ka codsaday in Cali Maxamed Yuusuf lagu xukumo xabsi gaaraya 45 sano sida uu qabo qodobka 218 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana aan wax xila loo dhiibin.
Waxaan maxkamadda ka codsanaya iyadoo la ilaalinayo mabda'a sarreynta sharciga oo ah mabda'a ay ku dhisan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya in Cali Maxamed Yuusuf la soo qabto, Lana hor keeno cadaaladda, laguna waafajiyo dembiyada uu galo. Dembiyada uu gala markaan dhahayo, dembiba dembiga kuwan yahay oo noqaa qodobka 218 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sida uu qabo, waxaan codsanayaa in lagu xakumo ciqaab xabsi ah oo gaarayso 45 sano oo xarig.
Ehelada marxuum Cabdixakiin Axmed Amiin ayaa ka codsaday dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo garsoorkaba in hantidooda dib loogu soo celiyo Cali Maxamed Yuusuf iyo qof haweenaya oo la sheegay inay markaa hantidaasi la lunsatay.
Xaqeena nalooga qaado dowladda sharafta leh aan ka codsanaa. Wiilkaasna aan dhalay, maalintii aan imaanana uu yiri musqushaan igu gura. Maalintii buuqa dhacay oo isku imaashada naagta ku xire, musqushaan igu gura uu yiri. Lacagta waxay la eg tahay 150,000 oo doolar. Si naagta qaybsadeen dhaxal caruurtaana saddexdaa ilmaa iska. Markaan yidhi naagtaas ma dhalin, ilmo ma dhalin, asaay basay leedahay, annakaa xaqale naa aamus, musqushaan kugu ridaa. Maku tusaa hadda inaan maxaa igu ridi kartaa sawiraa keenay lacagteenana aday kugu maqantay. Ninkaas wixii xeerka ah ana looga qaada xaqiina, saddexdan carruur baan siiyay.
Guddoonka Maxkamadda Gobolka Banaadir Dr. Xaashi Cilmi Nuur ayaa sheegay in dacwaddaasi dib loo dhigay ilaa iyo 5-ta bishii lixaad ee 2012-ka, islamarkaana amar buuxa ku bixiyey in ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidaba ay soo qabtaan Cali Maxamed Yuusuf, islamarkaana la hor keeno sharciga si loo waafajiyo eedeymaha lagu soo oogay Cali Maxamed Yuusuf oo horey u ahaa kusimaha xerlaaliyaha guud ee qaranka.
Waxaan u fadhiisannay fadhigii dacwadii binalka eed oo loo haystay Cali Maxamed Yuusuf oo ka mid ahaan jiray ku-xigeenada xeelaliyaha guud ee qaranka ka mid ahaan jiray. Waan dhegaysanay dacwada sidii loogu talagalay. Laba dhinac inay ahaatay ahayd abukaatuu lahaa. Nasiib darro, abukaatihiisii sabab la'aan ayuu wakaaladii kala laabtay. Ma garanayn annaga waxa ay tahay. Sidaas daraaddeed Cali Maxamed Yuusuf waxaan siinaynaa jaanis labaad oo hadduu isdifaacayo uu isku difaaco. Maalinta bisha lixaad ay tahay 5-ta, oo maalin talaada ah, ayaan dacwada fadhiga kale u qabannay, dib aan u dhignay. Ciidamada buluuska ee sharafta leh iyo nabad sugidda waxaan faraynaa si deg deg ah in maxkamadda loo hor keeno eedaysane Cali Maxamed Yuusuf si cadaaladda loo waafajiyo, maadaama sharcigu cid walba uu ka sarreeyo, aanan cid ku takrifali karta ummaddana aanay jirin oo xaq u leh. Waxaan faraynaa inay si deg dega usoo qabtaan oo ayna u hor keenaan muddada maxkamadda loo qabtay ka hor.
Amarkan lagu soo xirayo Cali Maxamed Yuusuf oo ahaa xerlaaliyihii hore ee qaranka ayaa waxa uu ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir kadib markii lagu eedeeyey inuu lunsaday hanti ay lahaayeen agoon Soomaaliyeed iyo weliba mid ay lahaayeen xafiiska xeerlaalinta guud. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa amar ku siiyey ciidanka nabad sugidda iyo kuwa booliiskaba inay xabsiga u taxaabaan Cali Maxamed Yuusuf, islamarkaana ay sharciga hor keenaan si loo waafajiyo sharciga. Maxamed Xasan Xabeeb, Royal TV, xarunta Maxkamadda Gobolka Banaadir.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubno ka tirsan golihiisa dowladda ayaa toddobaadkan xarigga ka jaray warshad cusub oo ku taallo deegaanka Jaleelo oo u dhow magaalada Hargeysa, taasoo la filayo inay soo saarto cabitaanada Coca Cola. Maxamed Cabdi Xasan Boosh ayaa ka qayb galay.
Warshadani cusub ee maanta iridaha uu furay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa ku taalla deegaanka Jaleelo oo magaalada Hargeysa kaga beegan dhanka waqooyi bari ilaa 35 kilomitir, waana warshadii ugu ballaadhnayd ee ilaa hadda laga hirgeliyo deegaamada Somaliland, iyadoo ay soo saari doonto noocyada kala duwan ee Coca-Cola. Waxaana lacagta ku baxday lagu qiyaasay in ka badan ilaa 15 milyan oo doolarka dalka Maraykanka. Waxaana xafladda lagu furayay shirkadda cusub oo magaceeda la yidhaahdo Somaliland Beverage Industries ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka socda xukuumadda Somaliland.
Xildhibaano ka socda labada gole ee baarlamaanka Somaliland ee guurtada iyo wakiilada. Wafdi sare oo ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka kooban wasiiro iyo xubno sare, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale iyana joogay xubno ganacsata oo ka socda dalalka ku yaala Geeska Afrika. Axmed Cismaan Geelle oo ah guddoomiyaha shirkadani ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey ganacsiga cusub ee ay dalka ay keeneen, waxaana uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland gacanta ay ku siisay sidii shirkadaasi looga dhisi lahaa Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha oo runtii taageero nala garab joogay intii aanu dhisaynay. Waxaan kaloo jecelahay inaan mahad celiyo oona marnaba la ilaawi karayn odayaasha degmada Jaleelo oo nala soo kifaaxay oo wax weyn nala qabtay, maantana midhaheedii nala guranaya ayaan jecelahay inaan mahad celiyo. Waxaan kaloo codsi baan leeyahay dadweynaha Somaliland meel walay joogaanba inayna taageeraan sharaabkaas uu soo baxay, inay nala shaqeeyaan, inay nala dadaalaan, inay taageerana siiyaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Now I'd like to
Madaxweynaha shirkadda Coca-Cola ee qaabilsan wadamada bartamaha, bariga iyo galbeedka qaaradda Afrika, Mr. Nathan Kalumbu, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in shirkadda Coca-Cola ay ka howlgalaysay qaaradda Afrika ilaa sanadkii 1928-kii, isla markaasina ay ka howlgasho guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay ku soo dhoweynayaan in xubin ay ka noqoto wadamada ku soo biiray ganacsiga shirkadda Coca-Cola.
Your Excellency, today is a very important milestone in the history of Coca-Cola in Sub-Saharan Africa. Our business in Africa has been operating since 1928 in most parts of Africa. And today we are very pleased and proud that Somaliland has joined the cadre of other countries on the African continent who are producing Coca-Cola.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa sheegay in noocani ganacsi uu yahay mid mudan in la dhiirigeliyo, waxaana madaxweynuhu uu ku booriyey mas-uuliyiinta aasaasay shirkadani inay kor ay u qaadaan ganacsigooda.
Runtii waxaan maanta halka ku arkay waxaan filayey may ahayn, wax aada uga ballaadhan weeye. Waxaan leeyahay waa waxay Somaliland ku faani karto oo maanta aynu halka ugu marti noqon, haddaynu qoladaynu halka maanta ugu marti nahay, waxyaabaha ay dalka ku soo kordhiyeen iyo waxay halka ay naga tuseen iyo waxay dalka uga faa'iido noqonayaan iyo shaqaale ay ku soo kordhinayaan. Waxaa ka sii weyn waxa laga baran karo iyo waxaynu ka faa'iidi karno iyo siday dunida noogu xidhi karto ee aynu magac iyo sharaf ugu yeelan karno ayaa wax walba ka sii weyn.
Madaxweyne Siilaanyo waxaa kaloo uu sheegay inay xukuumad ahaan soo dhoweynayaan maalgelinta ganacsiga dalka, iyadoo xukuumadduna ay siin doonto taageero sida uu sheegay.
Waxaanu leenahay annagu mar walba haddii aanu dowladda waxaanu diyaar u nahay dowladda nahay inaanu wax alla wixii dhiirigelin ah ee dhiirigelinaya samaynta warshadaha caynkan oo kale ah, industrieska caynkan iyo wixii la mid ah ee dalka wuxuu soo kordhinaya, ee u faa'iideynaya, ee shaqo u abuuraya, ee wax ummadda iyo dalku ku tiirsadaan, ee horumarkiisa wax ka qaban karaa. Diyaar baan u nahay inaannu dhinac walba ka caawinno oo wixii aanu la qaban karnaba aanu la qabanno. Dowladda Somaliland diyaar buuxa bay u tahay, waana ku dhiirigelinaysaa insha Allahu tacaala.
Mashruucani shirkadda Coca-Cola ee laga hirgeliyey Somaliland waxaana maalgelinteeda ka faa'iidaysanaya shaqaale dhan 135 si toosa shaqooyin u haya iyo 2500 shaqooyin dadban haya. Maxamed Boosh, Royal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho xilli uu ka soo qayb galay shirkii ansixiyaasha roadmapka oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa lugta soo mariyey dalka Koonfur Afrika ay joogaan jaaliyadda Soomaaliyeed inta ugu badan dalka Soomaaliya. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa elaboorka waxaa kusoo dhaweeyay wasiiro ka tirsan xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo fanaaniin. Wuxuuna madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markuu elaboorka kasoo degay uu mid mid u salaamay dadkii elaboorka ku sugnaa, iyadoona sidoo kale salaan uu ka qaatay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda ku-meel gaarka oo elaboorka ku sugnaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa safar waxa uu kusoo kala bixiyey dalka Itoobiya oo uu uga qayb galay shirkii laiskugu yeeray saxiixayaashii roadmapka, halkaasina ay kasoo saareen warmurtiyada. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu soo maray dalka Koonfur Afrika, halkaasi uu kulamano kula soo qaatay madaxda dalka Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Johannesburg. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu elaboorka uu soo gaarana ma jirin wax war uu siiyey warbaahinta.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta safarkan ugu yimid dalka Koonfur Afrika ayaa sidoo kale Sheekh Shariif safarkiisa waxa uu ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasoo lagu soo afjaray khilaafaadkii ka dhexeeyay saxiixayaashii roadmapka, taasi oo xal ku noqon doonta in saxiixayaasha roadmapka khilaafka.
Kiina Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiisha dowladda ayaa markii ugu horreysa tegey muddo sanado ah kadib markii laga saaray xarakada Al-Shabaab deegaanka Afgooye. Waryahayaga Maxamed Xasan Xabeeb ayaa socdaal ka bilaabay magaalada Muqdisho oo ku gaaray magaalada Afgooye. Aan idinku wareejiyo si uu inagu sii faaqido.
Abaaro 11:30 ee barqanimo ayay ahayd markii aan ka ambabaxnay magaalada Muqdisho, islamarkaana aanu cagta saarnay wadada dheer ee Afgooye oo ay markaa ku teedsanaayeen amaba ay daafaha taagnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Waxaanu gaarnay halka loo yaqaano Xaawo Cabdi Hospital, oo markaa hosbitaal ay markaa ay gacanta ku haysay Doctores Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo goobtaasi ku yaalay, islamarkaana ay degan yihiin dad barakacayaala. Deegaanka ayaa ahaa mid xasiloon markii aanu goobtaasi gaarnay, oo uu markaa ina wehelinayay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Cali Afgooye. Waxaanu gaarnay sidoo kaleeto idaacad ay leedahay xarakada Al-Shabaab oo lagu magacaabo Andalus, halkii ay horey u deganayd, taasoo iminka ka guurtay, balse ay idaacaddu ahayd meeshii ay ku taallay meel markaa ay ka wada furteen dhammaan qalabkii halkaasi yaalay. Horey ayaanu uga sii soconnay iyadoo labada dhinac ee laamigu ay taagan yihiin ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM. Maanan arag wax dagaal oo foolka fool oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo ciidamada xarakada Al-Shabaab, balse waxaanu arkaynay oo keliya ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo wadooyinka dhinacyadeeda daadsan. Waxaanu gaarnay gudaha magaalada Afgooye oo markaa halka xudunta u ah isutaga ciidanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo xarakada Shabaab oo iyadoo halkaasi ka boqoshay. Waxaanu dhex marnay gudaha magaalada Afgooye, deetana waxaanu u tagnay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo uu Xildhibaan Cali Afgooye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku guddoonsiiyey deeq cabitaan oo markaa uu siday, kaas oo kasoo jeeda deegaanka Afgooye. Jenaraal Ibraahim Yarow iyo xildhibaanka ayaa halkaas ku gacan qaaday, deetana hadalkan ka soo jeediyey oo uu markaa kaga guddoomayo deeqdaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadka degan deegaanka Afgooye gebi ahaantood, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanka oo maantana soo booqday noona keenay waxyaalaha aad muhiim u ah aan u baahannahay. Waana ka guddoonnay, waana ku mahadsan yahay xildhibaanka. Haddana waxaan ku sugannahay mukaygii Afgooye. Ninkii yaqaana, aniga dadkii ku dhashanahay deegaankan, ku barbaaray, Ilaa dugsi sare uga baxan ka mid ahay aniga magaaladan Afgooye. Marka runtii in cadow uu naga haysto maanta aan hor taagnaadana suurtagal ma noqonayso. Cadowgiina waa ka saarnay, haddana waxaa noo haray inaan ka sifayno, waana sifaynaynaa maalmaha fooda nagu soo hayo.
Degmada Afgooye maanaa meesha aan idinkala hadlayno waa maanaa mukaygii. Marka waxaa Ilaahay maxadiis ah sanooyin dheer kadib in oo magaaladeena aan nabad ku soo gaarno oo maaragtay magaaladii aan ku dhashay ah. Marka waxaan aad ugu mahadinayaa maaragtay ama abaal aan ku siinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyiinta ah iyo ciidamada walaaleena AMISOM iyo maaragtay ay ka geysteen guusha ay gaareen. Marka haddana waxaan rajaynayaa in oo maaragtay waxyaala aan ugu talagalnay ciidamada inaan dhiirigelin ah, waxyaalaha kale waa noo soo socdaan. Marka waxaan rajaynayaa in oo maaragtay generaalka aan ku wareejiyo.
Dhanka kaleeto, isla degmada Afgooye ayaa ahayd mid aad u xasiloon, iyadoo dadka deegaanka Afgooyana ay markaa galeen howlahoodii, inkastoo dadka intooda badani ay ka muuqatay cabsi xoogan oo marka ay ka baqayaan in dagaalka foolka fool oo ka dhacdhaco gudaha magaalada Afgooye, balse ma jirin waxyaabo markaa muujin kara in dagaal uu dhex maro xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Intii aan deegaanka Afgooye ku sugnayn ayaa waxaa dhacay dhowr qarax, laakiinse ma aysan jirin wax cidii ay ku noqdeen ama dhibaatooyin ay markaa dhacay amaba ay qaraxaasi gaarsiiyeen dadka. Waxaad magaalada gudaheeda ku arkaysaa cambihii, mooskii iyo babayii oo markaa dadku ay si caadi ah iminka ugu isticmaalayaan gudaha magaalada Afgooye, taas oo markii horeba sida la sheegay laga mamnuucay in lagu gado wadada hareeraheeda. Isku soo wada duuba, guud ahaanba xaaladda guud ee jawiga magaalada Afgooye ayaa maanta xasiloonayd, mana jirin wax dagaal ah oo si kafool kafoola u dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab, marka laga reebo dagaal habeennimadii xalayto ku dhex maray halka loo yaqaana caalamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM iyo Xarakatul Shabaab Almujaahidiin, oo markaa dagaalkoodaasi uu socday muddo saacado koobana. Ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa iminka waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Afgooye. Sidoo kale waxaa soo gaaray qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ay ku soo dhaweeyey ama ay joogeen ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, islamarkaana deeq loo gaarsiiyey. Daawadayaal, halkan aad daawanaysaan waa webigii ama buundadii Afgooye ee markaa gudaha magaalada Afgooye ku taalay. Waxaana dhinaca dambe taagan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminaysay ciidamadii gacanta ku qabtay gudaha magaalada Afgooye. Maxamed Xasan Xabeeb, Royal TV, Afgooye.
Wasaaradda caafimaadka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan agab qalab caafimaadka guddoonsiiyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Wariyahayaga Nasrakiin Xaashi Nuure ayaa inoo sii faahfaahinaysa.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa ku wareejisay agab isugu jira daawooyin, matooro iyo laba gaari oo kala ahaa ambulance iyo katarabiil isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Deeqdaas oo ahayd mid ay keentay hay'adda Addibaaca Cibrul Qaaraad oo ka socotay dalka Sacuudiga. Wasiirka caafimaadka ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo bahda saxaafadda kula hadlay gudaha degada Muqdisho ayaa sheegay in hay'adda ka socota dowladda Islaamiga ee Sacuudiga ay ka guddoomeen deeqda, taasoo uu sheegay inay wax badan u tari doonto dadka Soomaaliyeed.
Waxaa farxad weyn nooca maanta in aan shixnadan caafimaad oo ka kooban qalab caafimaad, daawo iyo baabuur ambulance ah iyo raashin iyo generator iyo wixii la mid ah oo caafimaadka khuseeya inaan halkan ka guddoonno hay'adda la yidhaaho Atibaa Cabra Alqaalaad min Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya.
Mansuur Cutaybi oo ka tirsan hay'adda Addibiicu Cibrul Qaaraad ayaa sheegay in maanta wixii ka bilowda ay si joogta ula shaqayn doonaan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed.
اليوم 27/5/2012 نحن في ميناء مقديشو في استقبال الحملة الإغاثية من المملكة العربية السعودية تحت هيئة أطباء عبر القارات، ونشكر حكومة خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله على هذا الاعتناء بإخواننا في الصومال، ونشكر وزير الصحة على حضوره في هذه الاحتفال.
Waxaa ugu dambeyntii ka hadlay goobtaasi agaasimaha isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir, Dr. Cabdirasaaq, oo aada ugu mahadceliyey hay-adda ka socota dalka Sacuudiga, kaas oo tilmaamay in deeqdani ay maanta soo gaarsiiyeen ay tahay mid wax badan u tari doonta isbitaalka Banaadir iyo bukaanada ku jiraba.
Kusoo dhaweyna wasiirka inuu munaasabadan noo furo oo xoogaa macaawino dhankan isbitaal Banaadir oo hay-addan ay gacan siinaysay muddo ku dhow sanad, oo Sacuudiga uu ballan qaaday in moogta, gaar ahaan Amiir Naayif, in isbitaalkaas uu moogta kafaalo qaad.
Deeqdan ayaa waxa ay noqonaysaa mid wax badan ka tari doonta sida muuqata isbitaalka hooyadii dhallaanka Banaadir, kaasoo ay ku sugan yihiin bukaano isugu jira haween iyo caruur, kuwaasoo la ildaran cudurrada halista ee ka jira dalka Soomaaliya. Sarkiin Xaashi Nuure, gudaha xarunta degedda Royal TV, Muqdisho.
Isbitaalka Kijabe ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa ku xanuunsanaya wiil yar oo da'yar, kaasi oo la sheegay inaan waxba looga qaban karin gudaha dalka Kenya. Hooyada dhashay wiilka oo la hadashay TV-ga Royal ayaa ka codsatay dhammaan bulshada caalamka inay ka caawiyaan sidii loo caafimaadin lahaa wiilkeeda, islamarkaana u heli lahaa daawo dalka dibaddiisa ah. Wariyahayaga Sucaad Mire oo isbitaalka ku booqatay aan idinku duwo.
Qof kasta oo biniaadana eebba uma uusan waayin caafimaad iyo lixaad dhammaystiran, laakiin waa mid waxaana la siibtay alwaax uu saarnaa, halkaasina uu ku dhaawacmay. Raxiima Cabdinuur waa hooyada dhashay Cabdiqaadir oo haatan cisbital ku jira, waxaana ay sheegtay inaanay xilligan u hayn awood ay kula tacaasho xanuunka wiilkeeda haleelay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cunugeyga aada u dhibaateysan, dabaquu kasoo dhacay, sanad iyo barow iga jiifaa. Wax aan hadda aan u sameyno ma garanayo. Isbitaalkan qarashaa igu xiray. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan dalka iyo dibadda inay isoo caawiyaan, cunugaas ay meesha igala qaadaan. Wiilkayga dabaquu kasoo dhacay, dhibaatada adduunya inta tabarteeda ay haysataa. Dadka walaalaheeya dalka iyo dibadda meel kasta ay joogaan muslimiinta, Ilaahay muslimiinta isu gargaarta, Ilaahay u gargaaro dhan inay ii gargaaraan aan ka baryaya. Soomaali suuqa Bakaaraha dabaqa ku yaal uu ka dhacay, uu ka shaqeynaya ilmaha siyarka uu igu shaqeynaya agoonta ah, shaqaaluu ka ahaa, alwaaxaa lasoo faktay.
Walaalaha Cabdiqaadir oo ah kuwo ku kala sugan Kenya iyo Soomaaliya ayaa Raxma Cabdinuur waxa ay sheegtay in xilligan ay yihiin kuwo meel kastoo ay joogaan ay nolol xumo haysato.
Sanad iyo baray haysaa, ilmihiina agoon waay, aaba umahaayey. Qaar Soomaaliya ku dhibaateysan yihiin, kuwa Kenyaysaan ku yihiin. Cid naga saacida male. Ilaahay ka sokow, Ilaahan ka sugeynaa, muslimiinta walaalahay aan ka sugeynaa. Qarash aan inta lagu soo koobi karin oo dolaraa laigu sheegtay. Kulley Ilaahay xaggiisaan ka sugaa, alla qabo maqoofo. Kulley muslimiinta walaalahay aan ku dhex jiraa, ninkii muslim ku dhex jirana oo alla aamino maqoofo. Kulley dadka Soomaaliyeed walaalahay muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ka codsanaa inay wiilkayga ila soo caawiyaan. Ciyaalka qaarna Soomaaliya iga dhibaateysan agoona, kuwa kalena waa kaas hadda ishiina aa ugu jeedaan inaad sida walaalahay muslimiinta inay iisoo gargaaraan.
Dhakhaatiirta gacanta ku haya Cabdiqaadir ayaa sheegay in xilligan ay wadaan sidii ay u dabiibi lahaayeen wiilkan, laakiin waxaa gabaabsi kusii jira kharashkii lagu daweyn lahaa, waxaana hooyada dhashay wiilkani ay ummadda islaamka ka codsatay inay u gargaaraan oo uga gargaaraan dhibaatada haysata. Ruux kasta oo damiir leh markii uu arko dhibka wiilkan haysta waa mid uu ka naxayo, ishii raxmadlena ay ka ilmeynayso, waana mid dadka lagu tusayo inay ku cimro qaataan iyo inay ugu gargaaraan. Eebe caafimaad uma uusan waayin Cabdiqaadir. Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yiri kuwa cararaya ladan inay ku cimro qaataan. Qof kasta oo islaama oo doonaya inuu taakuleeyo Cabdiqaadir Qaasim Cumar oo 20 jir ah, xanuunkana muddo sanad iyo bara la daalaadhacayay kuna jira cisbitalka Kijabe, waxay kusoo hagaajin karaan Royal TV xafiiskiisa Nairobi, waxaana si toosa u ballan qaadi doonaa inaanu u gudbin doono gargaarka ummadda islaamka ay Cabdiqaadir u fidinayaan. Sucaad Mire Maxamed, Royal TV, Nairobi.
Guud ahaana daawadeele, intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo aan si toosa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaha Royal ee magaalada London, anigoo ah Maxamed Cabdi Cali. Dhanka farsamada waa Faysal Macow Shariif. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Nuxus weeye qoriguye, kii sameeyey uu nacay, adana waad ku nabante noqotay midowdo Soomaaliyey nabad, Soomaaliyey nabad.
Waad ku nabante noqoti